Hay-adda ADSOM oo bilooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ay ka waday magaalada Jalalaqsi iyo qaar ka mid a deegaanada hoostaga ayaa waxa ay soo gabagabaysay mashruucii weynaa ee ceelka riiga ee Wadani, kaa oo ku shaqey doona solar system. Munaasabad heer sareta oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Jalalaqsi iyo qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Jalalaqsi ayaa waxaa xaragga loogu jiray ceelka Wadani. Waxaana munaasabada ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ADSOM, kuwaasi oo ka sheekeeyey bilooyinkii ugu dambeeyey waxyaabihii u qabsoomay.
Hawsha ugu weyn aan ka soo qabanaya macnaha waxay tahay barkadan aad u jeedaan ma lehen meeshan. Barkadan anaga aasaas ka soo bilaabnay oo soo dhisnay, intaan soo gaarsiinay. Waxaan u sameynay piping system oo ah macnaha gudaha ceelka in aan soo gelinay hand bamki oo biyaha soo tuurayay iyo tubooyinkiisa oo ilaa iyo magaalada gaaraysa. Waxaan u sameynay solar systemkan aad ujeedaan iyo motoor aad u weyn oo cusub. Intaas waxaan ugu talagalnay waxay tahay in dadka ku dhaqan bulshada magaalada Jalalaqsi in ay helaan biyo nadiif ah.
Iyo waxqabad waxay qabatay ADSOM waxaa noo sharaxay Jacfar Aminullah. Waxaa yaroon rabaa in idin xasuusiyo, ASOM waxqabadkeedii waa lasoo sharaxay. Wax yar baa la hadli fikraa, dadka waa bini aadan. ASOM waxay qabatay hadda ay wareejisay 10 ceel oo ceel gacmeedyo ah, oo lix kamida ay magaalada ku taallo iyo kuwo tuulooyinka ku yaallo. 10 ceel waan wareejinay, waxaa noo dhiman saddex. Ceelasha hadda idinka warrama waa ceelashii bamka la saaray, handpump, oo ceelka mashruuca. Ceelashan waxay kusaabsan yihiin sida hore looga hadlay nadaafadda, biyo nadaafad la oo taysan dadweynaha inay helaan. Ceelkaas qashin kuma dhici karo, dhagax kuma dhici karo, mas ma geli karo, bamaa saaran.
Sidoo kale inta mas-uulka ceelka Wadani oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu mahadcelin u diray hay-adda ADSOM.
Inaan ka helno hay-adda ADSOM, runtii waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay arrinkaas. Insha Allahu tacaala, awal waxaan ku mahadinaa Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaas inoo fududay. Runtii insha Allahu tacaala awooddeena maaha. Suma insha Allahu tacaala haddana waxaan leenahay insha Allah jazaakum Allahu khayran ADSOM, maadaama ay arrinkaas inoo qabatay howl aad u wanaagsan oo runtii insha Allahu tacaala aan filayn inay arrinkaas u dhici karo.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha xafladda oo dhankooda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in farxad weyn ay u tahay in solar system ceel ku shaqeynayo laga hirgeliyo magaalada Jalalaqsi.
Iyadoo aan ognahay inay dhibaato ka jirtay xagga biyaha xilliyada jilaalka, sida aan u naqaano sida Janaayo, Febraayo, Maarso, oo degmadan biyo la'aan ay ka dhacaysay, dadka qaarkoodna ay dhimanayaan biyo wasaqaysan cabitaankooda iyo biyo la'aanba. Maanta taasi waan ka gudubnay, Ilaahay mahaddiis. Hay-adda ADSOM iyo kambaniga Wadani ayaa mahaddaa iskale oo
Biyo macaan oo nadiifa degmadeena in lagu furo lagu bilaabay, maasha Allah, iyo oo maantana lagu caabiyey. Hay-adda aad ayay u mahadsan tahay. Hay-ad jirta Allah ka dhigo, annagana waan taageersanahay haddaana haweenka Soomaaliyeed oo degmada Jalalaqsi.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jalalaqsi iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Jalalaqsi oo dhankooda ka hadlay ayaa waxa ay mahadcelin u direen hay-adda ADSOM, sidoo kaleentana tilmaameen in hay-adaha kale ay ku daydaan.
Maamulka degmada si wadajir ah xeragga ugu jiray hay-adda ADSOM waa mahadsan tahay aan leenahay. Wadaniina runtii waa u mahad celinaynaa. Gudoomiyaha degmada iyo tiimkiisana ayagana waa mahadsan yihiin oo isku dhiirigeliya, mar walbana ka shaqaynaya dhinaca ammaanka iyo dhaqaaqa. Cid kasta oo waxqabad u diyaarsanna annaga waa la shaqaynaynaa ka maamulahaan hadduu Ilaahay ogolaado.
Waa barwaaqo, waa biyo nadiifa, ceelkeennii oo isku beddelay solar system. Weli Jalalaqsi laguma arag, Hiiraan oo dhan ay ku cusub tahay. Waa mahadnaqaynaa hay-adda iyo muxuu ahay ciddii soo abaabushayba.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi oo ugu dambeyntii furaha kala wareegay madaxa hay-adda ADSOM ee degmada Jalalaqsi, islamarkaana ku wareejiyey mas-uulka ceelka Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ay ku hesheen, sidoo kaleentana tilmaamay in ceelkani loo dhisay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jalalaqsi, uusan lahayn shaqsi qaasa, ayna ka faa'iidaysan doonaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jalalaqsi.
Waxaan rabaa taariikhyan ceelkan halkaa markuu yimiday ee hay-addan ADSOM ay timiday ee ina biyogelintan la sameeye lagu talagalay, wixii lagu heshiiyey halkaa ka sheego oon aniga gacantayda ku saxiixa. Waxaas in la ilaashtaa la rabaa. Marka xaqiiqda marka waxa waaye, berita ninkii berga ninkii noolo berita ma noolo.
Waxaan rabnaa markayna xaqiiqda milkiliina wuu fadhiyaa, hay-addiina wuu fadhisaa, maamulkii markaa hadda joogayna wuu fadhiyaa, anuu guddoomiyaan u ahay. Waxaan ku heshiinay saddex. Kow, ceelkan sababta solarkan loo siinayo waxay aheeday inuu iskuulka hoose ee dhexe ee degmada Jalalaqsi ee Nasrudiin uu siiyo biyo lacag la'aana, qodob koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahay inuu siiyo magaalada biyaha hadda ku jiro 60% uu ka dhimo dadka. Ha u malaynaa in qof shaksiya lagu noolaynayo, hay-adday ku noolaynayso maamulku ugu daryeela ma ahan. Waxaa loo kulli loogu daraynayo waa bulshada. Waxaa laga bilaabay waxbarashada, waxaana lagu xeshiyey kadib bulshada qiimeeda kala duwan. Waxaan wax ka guddoonnay oo runtii indheheenna aan ku aragnay oo wax la taaban kara bulshada u qabta, ama baadiyaha ha noqoto oo magaalada ku heraadaan tuulooyinka ha noqoto ama magaalada ha noqoto, maanta aan xaflad u jiraynaa waa ADSOM. Waxaan leeyahay ADSOM runtii ha lagu daydaan leh, hay-adaha hadda ka howlgala degmada Jalalaqsi ha ku daydaanaan lena. Waxaa waaye runtii kaalin weyn oo muhiim ah. Nafta waxaa la nolosha caano, nafta biyo, nolosha caano, biyo nadiifa maanta halkaa laga helay. Hay-addaas aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, aadaan usoo dhawaynaynaa.
Cabdinaasir Jeeg, RTN TV, Jalalaqsi.